Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan wanaagsan, daawadayaal. Ugu horreyn waan Cali Duduul, kusoo dhaweey Cirjira TV. Waxaa ilaa shalay la sheegaya oo dib usoo cusboonaaday dagaalkii dhowaan in xukuumadda iyo madax dhaqameedka deegaanadaasi dhammeeyeen ee la isdhaarsaday ee hawdka iyo galbeedka Burco oo la moodayay inuu soo afgo-ay ayaa haddana la sheegaya inuu dib usoo kacdoomay. Maxaad kala socotaa arrimaha?
Arrimaha wallaahi ya waxaan kala socdaa in sidaa iminka aad sheegaysa uun oo haddana soo tus celiyey dagaalkii. Arrintaasuna sidaa u maqasheen baan horta anigu u maqla. Runtii waa nasiib daro. Horta anigu markayga hore dagaalada sidaas noocaas oo kale ah dadka ku dhintayna Allah u naxariisto ma idhaaho, waa caadadayda. Kuwa bukana, kuwa dhaawacmayna Allahu boogadhee ma idhaaho, waayo waa dagaal xunoo dee aan dee macna ku fadhiyan, aan macno lahayn weeye. Marka dee waano kalena kama geysto. Waxa weeyaan Soomaalidu horta waxaa caqligu ku soo degaa markay isdisho. Maxaan ku dhahay, ay noqoto dee wax dhimashadu khayrilcaadi noqoto unbay caqligu u yimaadaa. Inta ka horraysa way kibirsan tahayoo reer waliba dardar buu qabaayo, lama yidhaahdo waxaa yeelaya waxaa yeela midna.
Maxaa markaa aad filaysaa inay soo celiyeen dagaalkan?
Waxay soo celiyeen, waxaan filaya inay tahay ilaa iyo tana quraba maaha, xukuumadii kala dambeeyey ee Somaliland dagaalada qabaa'ilka ka dhex dhacaa xil iskama saaraan, waxay unu diraan odayaal. Odayaashaasuna markay iyagu isu tagaan waxay wakhtigu kaga lumaa. Halkaa miyaynaan deganaan jirin? Miyaanaan anigu halkaa deganaan jirin? Idinku miyaynaan halkaa deganaan jirin? Idinkaa soo xadgudbay iyo annagaa soo xadgudbaa, wakhtigu kaga lumaa. Marka had iyo gooraale waa waxaan horena u dhicin dee dibna u dhacaynin in gacan kulul dee wax lagaga qabto oo xukuumad walba kulli fidma cindigeel xukuumadda unbaa dee arrinka sabab u ah, oo kana quraba maahee dee kii kana quraba maahe dee aan gacan kulul waxba kaga qabanayn aan laga baqayn. Mar haddii cid laga baqan la waayo, horta marka hore aan kuu sheega, dadka shacabka ahi, dowladdu waa waalid, waalid weeye, shacabkuna waa carruur. Markaa iminka haddeerto markaad adigu maalintii aad wax samayso ama miyi la joogay aad xoolihii dayacdo, dee guriga waxaad timaadaa adigoo baqaya oo isdhuubaya ama maba timaadidee duleedada iyo meelahaasaad fadhiisataa. Marka waxa weeyaan dee soo sharci horta kama baqno, dee Soomaali sharci kama baqdo, xukuumad laga biqi maayo oo waxa weeyaan dulaad la fadhiisanayaa ma jiro. Mar haddii labadaa la waayo, waxa fiican uun in laysku sii daayo oo wixii ka haran la arko ayaa ka hawl yar in maalin walba ciidan iyo loo diro dad iyo odayaal iyo wakti lagu lumiyo, taasaa ka fududba.
Laakiin xukuumadda waxaan ognahay ilaa xisbiyada mucaaradka sida Waddani oo kale in ay ka howlgaleen oo ay gaadheen heer odayaashii lasu dhaariyo si colaaddu soo afkoodo. Marka dadaaladaasoo dhan xukuumaddu iyadaa samaysay. Haddii heerkaa la gaadhsiiyey, maxaa sababay inuu soo noqnoqdo ama aanu dhammaan?
Waxaa soo taa horta aad leedahay mucaaradku hore waxay u sheegeen inay Somaliland inta hadhay buuq kula dhammaysanayaan, iyagaa caddeeyeyba oo sheegayba. Raacidda ay raaceen waxaan u arkaa inay ahayd wanjalaad oo iyagu dabka hoosta ka hurinayaan baan dee anigu u arkaa. Waa qodob. Qodobka labaad waxa weeye dagaalkii Ceel Afweyn saddex dowladeed buu socday, dowladdii Riyaale iyo tii Siilaanyo iyo ta Muuse Biixi, saddexdaasuu socday. Miyaad aragtay cid meel laga qabsaday oo laleeyahay halkaasaa laga qabsaday reer hebel oo ay iminka reer hebel fadhiyaan? Miyaad ku aragta? Waxa weeyaan markii boqolaal raggii ay dhinteen, boqolaal iyo boqolaal dhinteen, ee la arkay in khasaare mooye wax kale aanay kordhaynin.
Dee waa taa qabowday ee salka dhigtay. Marka waxa weeye tanna waxba kama duwanaa, wax allaale waxay ka duwan tahay ma jirto. Ilaa madaxweynaha wuxuu u tegey Burco arrinta nabadeynteeda lagama hoos qaadin, waayo mar walba dagaalka beelaha ka dhex jira Soomaalida ah waxa ay sheegayeen ee ay isku qabtaan waxa qarsoon, waxa qarsoon baa dhaba, waayo waxay sheegaan inay isku hayaan maaha waxa xaqiiqdee jira. Daaq la yskuma hayo, dhulku wuu ka badan yahay, laakiin uurgumaar kalaa jiro oo ay isku qabtaan, laakiin afka aanay ka sheegayn haddeer oo aan caddaynaynin baa jira. Marka tanna waan iska fahmayaa, waa arrimo quseeya doorashadii iyo dibudhaceeda iyo waxyaabo la nooca uunbaa tanna ka jira, laakiin runta laga sheegi maayo oo da la caddaysan maayo.
Markaad leedahay doorashadii iyo dibudhaceeda, marka yaa dabada ka wada oo doonaya in doorashadu dib u dhacdo?
Waxaan ku yidhi doorashadu dee matalan xisbiga Wadani taageerayaashiisa dee beel bay u badan yihiin, ta Kulmiyana beel bay u badan yihiin. Marka waxa weeye arrintii madaxtooyada taagneed unbaa lasoo raro halkan la keena. Hadalkaa anigaa kugu idhi, waana xaqiiq weeye, waana ku celcelinaya, waan ku celcelinaya weeye. Ta laysku hayaa taasa, laakiin ta laleeya waa daaq, arrin daaq baa ka jira, waxba kama jiraan, waa been. Intaan anigu garan, horta dhegeyso, anigu intaan garanayo halkaasay wada yaaleen Ciise Muuse iyo oo weliba Maxamed Ciise ah iyo Habar Yoonis ahaan waliba halkaasay wada yaaleen. Aidhi aidh ba waxaan ka lugeeyey Burco, Burcaan ka lugeeyey. Waxaan waddadaa dheer baan maray, reerkii aan ku soo leexday biyo ka cabo ee aan haybsado. Dee marka reerii sheegto Ciise Muuse, reerka kalena wuxuu ii sheeganaya Habar Yoonis oo ahaan walba ah. Sidiiba waxaan ku galay galabnimadii goor gaaban baan waxaan ku galay meesha la yidhaahdo Bilcil Weyso. Halkaasaan wax ka sii ka cunay, habeenkiina warabeeyaan u hoyday. Waxa weeye anigu ilaa inta garaadsaday halkaas baa dee la wada yaallay, laakiin arrinka jiraa waxa weeye waa arrin doorashada khusaysa weeye, ama diid ama yeel. Waxa weeyaan munaafaqada badanoo xaqiiqada la sheegi maayo.
Arrinta madaxtooyada taallay ee halkaa loo raray, yaa raray oo aad u aanaynaysaa? Ilaan adigaa sheega, anaguma haynee.
Dee waa cidda rartay way iska soo bixi doontaayo, maalin dhow baad ogaan doontaaye, anigu iminka halkaa u dhaafi maayo.
Waaye, adigu sidaad u aragtaa in loo soo gebagabayn karo arrinkaa?
Arrinkaa waxaan u arkaa in loo soo gebagabayn karo in laga daayo odayaal iyo maxaan ku dhahay ergooyin iyo wax lamida in laga daayo ayaan anigu u arkaa, oo laba arrimood unbay taagan tahay: in faraha laga qaado la isku sii daayo iyo in ay ciidamadu tallaabooyin ka qaadaan ciidamada hubaysan ee fadhiya goobaha. Midda labaad, reerka wax dhima ee ku hore, maxaan ku dhahdaa, xadhiggii la xidhay ee nabadda ka daba yimi ee ugu horreeyey ee waxyeelada geystay, waxaa loo baahan yahay in tallaabo laga qaado dee adag, oo odayaasha laga soo qabto, oo gaadiidka laga qabto, oo geela laga qabto, oo la gebagabeeyo. Taasaa aan u arka xal.
Waa si fiican. Haddaynu intaa kaga soo gudubno, waxaa iyadana horena aan kaaga wareysanay, welina jirta in weli Bushaare Cali Baande, weriyey Bushaare Cali Baande, ay xidhan tahay, arrinkeediina wax faahfaahin aanu weli kasoo bixin oo rasmiyi. Xadhgeeda maxay xukuumaddu uga aamusan tahay? Muxuuse daaran yahay? Xaguuse ku dambeeyey?
Wariow, arrinka Bashaare Cali Baando, dee anigu horta waxaan u arkaa inay tahay de xarikaha caadiga da dadka la xidho, wax ka duwan uma arko. Hore waa uga hadlo, waxaan ku weli dee gabadha ha la sii daayo, dad badanina way ka hadleen. Haddeen waxaad mooddaa in laga badbadinayo oo dee wax kale ay jiraan. Bishaaro Cali Baando Dee arrinkeedu waxaan anigu arkaa uun inaanu, waxaan ku idhi anigu maalintii hore, ama maxkamad ha la geeyo oo gabadha maxkamad ha la geeyo ama dee ha la sii daayo, labadaasaan idhi anigu. Dee maxkamaddii imka way socotaa sidaan filayo, marka dee waa sidaa.
Dhanka kale, aad bay u dhaliilayaan xubno ka mid ah xisbiyada mucaaradka xadhigga Bushaare Cali Baande weriyaha. Dhaliishaas ma jirtaa oo xukuumaddu ma leedahay mise waad adigu diidantahay?
Horta intaan la gaarin dhaliisha xukuumaddu, mucaaradka waxay ahaayeen nimankii wanjalaada ku sameeyey iyo shirqoolka ku sameeyey Bushaare Cali Baando ee laabta iska garaacayee lahaa tunka iyaga iyo togogga iyaga ku dar. Haddana meel walba taagan eele maxaa inanta loo soo dayn waayey, maxaa inanta lala damcay, Habar Jeclay inantiinii baa la xidhay, maxaq bay noogu leeyataa inay yidhaahdaan. Afar ninoo ciidagalo oo isku beela baa ka cararay maalintii la qabanayey oo taagnaa. Waa Cabdilaahi Cukuse, waa Ina Jaambiir, waa Siciid Cudhay, waxaa weeye Khaalid Foodhaadhi, waa kuwii isla sawiraaye. Maxay maalintaa uga hadli waayeen ee ay u odhan waayeen lama qaban karo inanta? Dee adartaasi waxa weeyaan inay aniga iminka na gubaabiyaan, dee qaadan mayno, ma nihin dad xoolaa anagu.
Laakiin afartaa xubnood aad sheegtay, xubin weriyaa iyo mas-uuliyiin qaran bay isugu jiraan. Dhaliisha intaa leegna annagu ma haynee, adigu maxaad u cuskinaysaa?
Adan waxaan u cuskinayaa waa wax jiro cad. Mid horeba meelay libaaxii Waran Cadde uga cararin oo aanay ahayn wax waadaxa aanay ahayn, ma laba Cali baa is weydiisay. Tanna waxay uga carareen markii la qabanayey, intay iyagu laabta u garaaceen bay uga carareen ciidamadii qabanayey. Taa horena libaax bay uga carareen oo waa kii cunay oo caan bay ahayd. Marka waxa weeye ragga marna hablaha uga yaacaya libaaxa, marna uga cararaya, maxaan ku dhahaa, ciidankii qabanayey. Adaga inayna guubaabiyaan dee xaq nooguma leh oo ay marba meelisi soo taagaan oo yidhahdaan Habar Jeclaay ka kacaay, Habar Jeclaay ka kacaay, badal xoolaa bay noo haystaa. Midda labaad waxaa leedahay nimanka laleeyahay Kaah, waxaan leedahay Kaah, ururka Kaah la yidhaahdo, waxaan leedahay waxba marba hablaha Burcaha ugu tegin oo guryahooda iyagoo ku jira ha ka soo saarina. Qaar ba markii la sii daayay umulay baa laleeyahay. Adar xishood oo dhaqanka iyo akhlaaqda dadka hagaajiya. Waxaa wadaa waa gef. Kuwa Burco waxaan hubaa inay ururka Kaah la yidhaahda ay guryaha ugu tegayeen ay lahaayeen ka kacay, ka kacay ay lahaayeen, iyagoo boqolaal lumiyey. Waanu ognahay boqolaal ay shaqada ka eriyeen iyo boqolaal ay intay tageen isla wada sawireen. Raganimadoodii waxay noqotay inay maalinba qof shaqadiisa ku jira intay u tagaan isla sawiraan, oo weliba dumar oo hablaa. Miyaanay oqoon karin sida ragga loola hadlo? Horta waxaanu leenahay aduga Bushaare Cali Baandeedna lagu dagaalgelin maayo. Bushaare Cali Baande sharcigay wajahaysaa. Sharciga marka ay ka soo baxdo ee uu go'aan ka gaadhana dee waa la arki doonaa, laakiin anigu dad la guubaabiya dee ma nihin.
Waaye, ugu dambayn waxaan ku weydiin lahay Nabore, odayaashii ama madax dhaqameedkii ka tegey gobolka Sool ee Muqdisho u ambabaxay, maxaad iyaga xog ka haysaa ama warbixin naga siin kartaa?
Waxaan xog ka hayaa hadalku isagaa iska badane inay Xamar tageen, la soo dhoweeyey, madaxweynuhu la kulmay, ra-iisul wasaaruhu la kulmay, lala hadlay, la waaniyey, wax loo sheegay, lagu yidhi dee qaata nabadda, nabadda qaata baa lagu yidhi. Wax nabad ka wanaagsan oo la isugu baaqaano dee ma jirto. Colaad nin dee ka xaabxaabiyo oo caana ka maalaana ma jiro. Dee taasaan ogahay anigu.